Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda dhexe si kastaba ay tahay. Annagu waxaan nahay jabhadda Shabeellada Dhexe. Waxaana dhibayay cabashadan waxay yihiin Al-Shabaab. 90% inaan la dagaalanaan diyaar u nahay. Ciidanya iyo calankanya inaan difaacnaan diyaar u nahay. Dowladdana saasaan ku mahadsantaha kuna soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxalla iyo waxayna dhihi rabaanna iyaguna waa u madax bannaan yihiin. Annaguna haddayna taageerayso horena way noo taageertay, haddana waa ka rabnaa. Lacalla ay dhacdo ay gacanna la gaari weydana waxaan diyaar u nahay inaan ratigaanya ku dhimanno.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa halyay ah unoo qora garabka uu noogu suran yahay anunkoo jabhada oo nimanka la yidhaha la baxnay Macaawisley, nimanka cadaawada oo xaasaskayni 11 saac noo soo diranale waxay hadda ay u qabanaan aan garanay. Ilmahayna 8 jir ahay oo dugsiga ku jira oo meel la geyna aana garanay. Intaasaa halyay Soomaaliyeed u nahay oo geesinimo u muujinnay oo naftayn u hurnay oo u adkaysa weyne. Dowladda dhexo, dowladda Hirshabeelle waxaa ka codsanaynaa in cadowgaas aa mid naqanno. Haddii tabaru ay naga celiso iyo haddii ay maaragtay tabartu iyo xooggaba awoodda Alla na siiyo aa heerkaas gaarno. Marka cadowgaas inaan isgarba qabsanno ummadda Soomaaliyeed meel oonahay joogto ilaa xag dibadeed ilaa xag miig. Intaasaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay cadowgaas aan ku burburrawno lana dirirno. Haddii tabaru naga geysana intiina naga dambeeya aan ku jarjaranno oona ka naqa doonno ku dhimanno.
Nin gurigaaga seexahayo oo ka baxayo oo maxay ahaaday haddii dowladdu inta rogto qof wax u sheegaysa jirin, ninkaas baabuurkaas tiknikada wato cadowga siduu ku arko waa ku adagta. Laakiin ninka deegaanka u dhashay waxaa u fudud inuu cadowga ogaado. Waxaa loo baahan yahay idinka inaad dowladda horkacdiin. Midda kale u dhindha dalkiina, waa inaa u dhimatiin deegaankiina, waa inaa u dhimatiin meeshaa ka soo jeedin. Waana gunnimo inaa gabartaada nin maxay ahayd waxuu yahay la aqaanin. Diinta islaamkana nimankaanu meelay ugu lug leeyihiin ma jirto. Sidaan culammada ka dhegeysanay waa qawaarij Islaam. Rasuulka sal alay wasallam saxaabihiis waxay dhaheen cibaado waa dhiigooda ku cibaadaysta. Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa Hirshabeellena waa gaari doontaa, kuwa xildhibaanada federaalkana waa taagan yihiin in garab ladan siiyo, in la dhinto. Meeshaan adduunka qof joogaysa ma jirto, laakiin kuwaasoo kale inay intay gudulaysan lahayn in la dhintaa bannaan. Waa in aad horkacdiin. Haddii nin dhinta nin ha bedelo, haddii nin kala dhinta ha bedelo. Ilaahay waa la siiyo wala leedo, waa in lagu dhinta nimanka. Haddaan la dhiman ma baxayaan. Tan kale ninka rabaa fahma, ninka rabaa fahma. Isgaarsiinta ka jara nimanka. Isgaarsiinay ku leeyihiin meesha dad ma keenan ayaga, daday wataan ma jirto. Deegaanka waa imaadiin, isgaarsiinay dhigayaan, isgaarsiinada ka jara.
Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xoogla loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhima leedeen sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aanan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, teendha la'aanta ah u jooga inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino, siduu xildhibaan Abtidoonna sheegay, ma taqaannaa sidii Abtidoon uu sheegay in aan maanta aan go'aansanay inaan halkan joogno, balse ay soo baxda sababo kale oo noqono. Annaga horta inaan idin sheegnay dadka odayaasha oo nabadoonka u horeeyo aan hadaali la shidhnay, waxaan u sheegnay inaan ka soconno dowladda. Markaa maqashaan dowladda horta maxay tahay? Dowladda waa idinka, waa shacabka, waa ma taqaannaa siyaasiyiinta, waa madaxweynaha, waa mataqaana ra'iisul wasaaraha, waa golaha wasiirada, waa xildhibaanada, waa qof walba oo Soomaali, waa dowlo. Inaad ogaatiin waa annaga waxaan ka soconnaa. Mar haddaa idin nimid dowladda idinkama maqno, dowladda federaalkan ka tirsanaa, dowladda idinkama maqno. Waxaan fariin idinkaga wadnaa iyo salaan iyo guubaabo iyo garab istaag oo soo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre oo deegaankana diyaar u ah inay xoreeyaan.